Gabadhayda waxaa la dhahaa Yaasmiin Isti. Ayadii Isti waa isleegyihiin. Wax yar baa caloosha kaasi joogtaa. Waxaad moodaa bahalkan siilka la dhaho, maaragtay, oo jooga meelaha barafka ah oon laftaba lagu arag, oo buluc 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 ku haya. Ninka buluc buluc kaa dhigay stress baa kaa dhigay. Naagtana wuu qabaa. Anaa proof ku haya. If you want proof, naagta waan furay. Naag la furo sanad walba loo dhoofaya, xaggee lagu arkaa? Haddii lagu furo, caruurta saddexdaba anaa saa kugu haynaya. Tan Afrika guri ka gado qurux badan, insha Allah, ama ka kareeyo baan hooyo xeebta ilmahaaga ku korinaya. Kanu nin ma ahan hooyo, wiilka madow ee caagga ku xaara ee truck driverka ah, because sodohoma ii nin gabadhayda inta qaba aniga salaanta iga qaadi waayey. Halloo waryaa, naagta aa gabadheeda qabtid oo ka cararaysid waa naagtee? Waa MMS, waa Kuwiin Kordahab, waa Arla Kicis, waa Maama Malyuun Suuban. Maxaa ka bedeli kartaa waryaa? Diamond baa gabadheeda qabtaa, markaasaad waxaa rabtaa gabadheeda inaad
عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو cusub iyo walaashin Rumi channel إن لا البيت بيتكم والبيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan, waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka, channelkiina gabadh waa gabadhiini. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin sida quruxda badana ii support garaysaan. Horta midda koowaad, hambalyo Maysayar, hambalyo soo dhaha. Reer Snapchat oo soo dhaheen, reer Rowne Family waa soo dhaheen, reer Rumi Kitchen. Maysa waxay gaartay 3 sano. Okay, 3 sanay gaartay. Allah mubaarak baan leenahay. Sanado badan oo jir oo joog baan leenahay hooyo. Shalay waxaan u sameeyey fruitskana arkaysaan oo quruxda badan, decorationkana shalay u sameeyey si aan maaragtay macmacaanka uga baajiyo, maadaama wiigan dhexdiisa macmacaana u sameeyey. Ayaan waxaa u sameeyey fruits ayu nooc iskugu jiro aa u decorationmay, aa sida keegii oo kale uga dhigay. Aad iyo aad ugu faraxday aad. Mar waxay qaadataa tufaaxa, mar waxay qaadataa, maxaan ku rahdaa, wax kale, mar waxay qaadataa canabka, mar waxay qaadataa qarihii. War iyo waxaan ku dhaha hanta loo dhigaa, waxaa layidhi ku baashaa. Allah mubaarak. Aad iyo aad baan maaragtay gabdhihii aan isku waqtiga dhalanin ah inii leeyahay hambalya inii leeyahay. Gabdhihii labalabada iga dambeysiyey hambalya ina leeyahay. Gabdhihii sideydii oo kale sugaaya in iskoolka ay aadaan, hal mar le iskool hanaga aadeen, boorsadooda dhabarka loo suro, full time hanaga baxeena, aan howlaheena qabsane, iska shaqaysane, banaankeena aadnayna, iyagana hambalyaan leeyahay. Iisoo dhawaada. Intaa markii aan ka imaado, Maa Milyuun ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waa ka laan dheereeyey, waa ka lexleexda, waa ka, laakiin hadda waxay noqotay waxaan ku qasbanaaday inaan ka hadlo, waayo waxa waaye waa xargahay goosatay. Ma fahanteen? Xargaha hebelaayo xargahay goostay, ma arki jirteen? Xargahay goosatay Maamalyuun. Horta dadku waxa weye social media uu u baahan yahay oo dee Sheekh Mustafa wuxuu yidhi Soomaalida inta waalan bay dhegaystaan, oo inta waalan bay maqlaan, oo inta waalan bay waxaystaan, oo inta waalan. Aanu inkastoo aan aaminsanaynba qof dharkiisa xiran, lacagtiisa xisaabsanaya, akoonadiisa isaga haysto, qof bini aadan uusan akoon u haynin inuu waalan yahay, ani ma aaminsan. Qofka waalan dharku tuurtaa, banaanku tagaa, maxaan ku rahdaa, meelahaasuu iska aada. Ma fahanteen? Laakiin waxaa ogahay depression inuu jiro, qof inuu depression uu ku dhici karo isoo dharkiisa iska xiran yahay, uu depression iska hayn karo, uu iska xanuunsanaan karo. Taasaan ogahay. Maamalyuun waa tay Maraykanka tagtay oo wiilkeedii la xiray, isagoo maaragtay cabsan intuu gaari dardarsiiyey gabar cadaan ahayd ee gabadhii dhimatay. Gabar markaa jaamacadda dhameysaba aan u malaynayo, oo maxaan ku rahdaa, waxbarato dee hooye aaba keligeed ku ahayd baa layidhi. Ayuu wuxuu sameeyey intuu balaayo ka dhargay buu gaari marsiiyaa layidhi. Ma fahanteen? Sidaas la ajirgeed waa tii la xiray oo 8 sano lagu xukumay. Xarig badan maba lagu xukumi waayo reer galbeedku qofka markuu cabsan yahay xarig badan ma qabto. Waxay ku leeyihiin qofkan miyirkiisa maba uu jooginba ayay ku leeyihiin. Sidaas la ajrigeed waa tii 8 sano lagu xukumay, waa tii Maraykanka tagtay, waa tay dee maxkamadii wiilkeedii arrimihii u tagtay. Maamalyuun waxaa jirta marka gabar saddex caruureeba dhashaba, laba wiil waa kuwa suuqa iska galay oo iska baxay ilaa caruurta noo hadeeyo. Waxaa u hartay hal gabara. Gabadhaas maasha Allah niman Soomaaliya guursataa. Ninkii hore qabayna Soomaali buu ahaa, ninkan hadda guursadana Soomaali buu ahaa. Maamalyuun markaa heblaayo hebel bay meeg u qaadatay, heblaayo heblaaye meeg u qaadatay, idinku maqli jirteen. Maamalyuun waxay noqotay hooyadii gabadheeda iyadu meega u qaadatay. Wax aysan ku oran gabadheeda ma jirto, wax aysan ku caayin ma jirto, meel aysan usoo marin ma jirto. Ninkii gabadha dhalay ee qabayna, maxaan ku iraahdaa, wayba ay cayday, si xun bay u cayday ee sodohda ahayd. Waxay taagan tahay markaa horta Maama Milyuun waa hooyo, hooyana Yacni mar walbaba in la qanciyo waa ku qasbannahay, oo hooyo dee in la qanciyo waa lagu qasban yahay, laakiin yaan la ilaabin gabadhan kale Yaasmiina iyadu ee dhashan inay hooyo tahay, iyaduna iyada naftirkeeda waa hooyo. Su-aasha marka anigu aan rabay oo Maamalyuun la weydiiyey waxay ahayd: Maamalyuune, gabadhaadu bal hadde waa gar Ilaahay bay taqaanaa, gar Islaam bay leedahay layidhi. Dhegaysta, waxaa la weydiiyey: Maamalyuune, gabadhaadu ma caasiba? Waxay tiri: Gabadheeda caasi may tiri, caasi weeyaan hay dhihinay tiri. Gabadheeda waxa weeye tiri waa baari bay tiri, gaariga aan ku socda hadda iyada ii gado ii keentay, gaarigeedii baan ku socdaabay tiri, way og tahay tiri, laakiin ninka gabadheeda qabo baana rabin bay tiri. Ninkaas ima salaamo, laba mar bay ii dhibtay, hooyo salaan i tiri, islaamay, ima sooriyeynin, xoolo ima siinin, gabadheeda igama soo doonan. Anugu ninkaasaan u baahanahay tiri, inuu gabadheeda ii furo baana rabaa. Oo sabab uu kugu furaya? Waa nin aan aniga i rabin, oo gabadhii buu iga sixraday, gabadhii buu iga sii jeesaday, gabadhii buu maxaan ku rahdaa ee uusan gabadhaydii ila hadli jirto, ila xiriiri jirtay, gooniba iga aad. Ma fahanteen? Gabadh markaa Malyuun waxay taagan tahay ninkaan maba rababa, ninku inuu gabadha ii furaa, ilmaha anaa kuu haynaya taagantaha hooyo, anaa ilmahaaga korinaya, soomaa waxaan ku geenaya Africa, xeebtaan kuu korinaya, adna waa shaqaynaysaa, ninkaan ha ku furo. Arrinta marka saddex meel baan u kala qaadayna. Wax yar video yar ayna dhegeysiinaya ee leedahay Maama Malyuun, waxay doontay ku hadashay. Waxyaalaha qaarkood inama dhegeysin karo, waxyaalaha qaarkood waxyaala macquula ma ahan, xoogaa baa ina dhegeysanaya, dhegeysta.
Waxyaalaha aan maanta aan u qufayo waxaa ka mid ah wiilkayga markii la xiray, gabadhayda igama harteen, ninkaasaa iga reebay. Intuu ii yimid, "Hooyo, sorry," ima oran. Horey markuu gabadhayda u guursanayana, "Eedda, gabadhaadaan guursanaya," ima oran. Markii dambana intay soo ag istaagay, "Eedda, waxa kugu dhacay waa ka xumaa," ima oran. Marka caruurta uu dhalay maxaan ku firsanayaa? Mii sheegi kartaa waxaan ku firsanayaa awlaadiisa? Mii sheegi kartaa waxaan awlaadiisa ayaya ugu noqon karo? Habeen dhaweyta ii timid, markaasay tiri, "Wiilashaada aalkulistayaasha ah badariiqaad ka aruursataa," bay tiri. Saana wiilashaada aalkolada sugayaasha ah dhabarkaad ku sidataa. Madsiow ma isku dhalay wiilasha wax kama sheegi kartid, because naag walba wiilkeeday dhashay, naag walaalkeed.
Saa u maqlaysaad maqlaysaanba, horta waxbay tabanaysaa Malyuun. Malyuun Suuban waxay tabanaysaa wax ka maqan ayay tabanaysaa, oo ah sooriyada hadda ay sheegayso iyo in xaqa ay leedahay la siiyo, in hooye ahaan loogu yimaado, taasna xaq bay u leedahay. Ilaa dee waa inaan sida xaqa Ilaahay nagu ogyahay, annaga aakhiraan tagaynaa, qabriga labada mitree baan gelaynaa. Gabdho, waa inaan sida runta aan ka hadalno weeyaan. Ma in loo tago oo maamadii la sooriyeeyo, si walba ha u qaawanaato iyo si walba suuqa ugu jirto iyo si walba marna tiraa gaal ba ahay, mar Muslim baan soo ahay, waa hooyo, waa waarid. Maadaama dhibaata hadda ku dhacday ee waddankiina ay timid, waxaa qurux badneyd gabadha iyo wiilku intay u tagaan maamada ay soo salaamaan, sooriyeeyaan, wixii gabar wiil sodogeed uu siin jira siiyaan. Laakiinse waxaa jiro rag, waxaa jiro oo magarataa, rag aan wax garan baa jiro oo u baahan in wax la garadsiiyo. Waxaa laga yaaba marka wiilkan iyo gabadhan markii horeba heshiiskooda inuu ahaa: "Walaalay, hooyadaa anuu shaqo kuma lihi, afaaraheedana ma gelayo, gurigayga iyo afaaraheedana iyo soo gelin." Gabadhaan uu nin ka doontay, ninka dhalay uu ka doontay, si mar hadda gadaal ay ka sheegaysa Malyuun, ninka gabadha dhalay oo aabaheeda uu baxshay oo dee cidlo uusa gabadha ninka uusa ka helin. Laakiinse inaan loo tegin oo aan la sooriyeynin oo maamadii loo taaway ku qaldanaayeen. Qaladku ninka ma lehe, gabadha ayaa iska leh. Gabadhan Malyuun dhashay ayaa qaladka iska leh, oo de nin ani hadda iqabo anaa waalidkay u geyn kara. Hadduuse isagii garan uusii orana, "Walaal, hooyo aan soo suuriyeyna u tagno," oo inaan hooyo u tagaan rabaa. Dadku isku mid ma ahan. Waxa weeyaan inaan anigii aan intaan baxo aan iraahdo, "War soo bax, hooyo soo salaano, soo sooriyeyno, hooyo weeyaan aan iska soo maslaxno." Hadda halkan waxay la soo fadhiisatay habaar. Waxay tiri, "Waa habaaraya, mudul gubtana mudul gubta kama naxo, ninkana naagta waa inaan ka furaa, waa in anigu sidaan u baaba'ay waa inay u baaba'aan." Haddana waa maqlayseen. Waxaa marka jiro wax kalaa jiro oo hadda anugu aan ku arkay Malyuun. Waxa weeyaan ficiltan gabadheeda ee la ficiltamayso, haddana si maseer oo kale inay ka maseersan tahay nolosha gabadheeda ay haysato. Waayo markay ku leedahay mudul gubta mudul gubta kama naxo, ee haddana ay leedahay Wiilasha markay tiri wiilashaada alkulustayaasha, waatan dhahaysa wiilashaada u jooga alkulustayaasha waa wiilasha ayayada u ahayd. Waxaa halkaas kaaga soo baxaayo in yacni meeshaas ay taalo hooyo iyo gabadheeda wada ficiltamaya. Okay, may ku qurux badnaatay ilmihii ayeeyadu u tahay inay tiraahda sidaas? Second video kale oo waxaa jira ay leedahay ilmaha inaa ayeeyo u ahay maba dareemaba, inay ayeeyo u ahay qalbigeyga ma dareemay tiri, dareenkaas dhanba ma haystaba, dadaa wax iga gelin ba oo kale ii yihiin bay tiri. Waa qaladka labaad weeyaan. Qaladka saddexaad waxa weye marka ilaa walaalayaalow waxaa la yiri, ma ogtihiin xaq in laga hadlo mar walba waa lama huraan oo qofka biniaadanka runta loo sheego. Anuu malihi maamadu waxbay tabanaysaa, waan leeyahay oo waa iniga ini leh maamadu waxbay tabanaysaa, laakiinse maamadu iyadoo wax tabanaysa ayaa haddana qalad kale oo weyn ee ku dhacda oo qalad weyn ay sameynaysaa, ee gabadha caayaysaa, gabadhi ninkii qabay ee caayaysaa, ee leedahay waalidkiis wuxuu geystaa. Video kale waxaa jira ee leedahay hooyadii sanad walbaba xajkuu geystaa iyo cumrada, maxaan ku raa, wuu kaxeeya, wuu ogyahay, aniga muxuu ii geen waayo? Hataa adigu maamulyan wiilasha xoog kuma lihid. Ninkan waxaa ku leedahay waa asxaan, hadduu ixsaan kuu sameeyo oo ku geeyo waa wiil gabadhaadii qaba weeyaan, laakiinse adigu xaq waxaa ku lehed waxa weeyaan labadii wiiloo adiga dhasha xaq ku leed inay ku geeyaan. Inaad ugu xanaaqdid hooyadiis xaj ku geed, wiilkan hooyadiis iyadaa dhashay oo waa dad isdhala weeyaan, waajibkii oo waalidnimuu gudanaya. Haddana isla meeshii adiguna waalid buu kuu yahay, laakiinse dee waa haddii isaga ay kasoo go'do inuu ku geeyo, waa wax isaga u wanaagsan waaye, waa wax isaga sharaf u ah weeyaan. Laakiin inaad ku caydid, aad ku tiraahdo dirikh baa tahay, waxba ma kala ogid, qabiilkaagu qabiil jira ma ahan, faa'iide ma lihid, xaggee ka dhacday, xaggee ka dhacday, ma soconayso. Marka anigu waxa kale oo aan la yaabay oon halkaan maanta videoga inaan soo duuba igu kalif waxa weeyaan, sodoh waxaan arki jiray guriga wiilkeeda jecel inay dumiso, oo gabadha markuu soo guursado dhehaysaa, maxaan ku rahdaa, gabadhan fur, ima anfacayso, oo isku oo reerkaas ku kalifaysa in gabadha iyo wiilkaas ay kala tagaan. Sodoh baan arki jiray anugu oo gabadha sodoh u tahay kama seerta, laakiin cimrigay maa shufta maa samictu hooyo gabadheeda ka maseeraysa, hooyo gabadheeda ka maseeraysa oo dhahay oo gurigeeda duminaysa oo dhahaysa gurigan waa inaan dumiyo, waa inuu dumay tiri gurigan. Haddii waxay tiri aniga aan leega soo garbixin bato gurigan waa duminayaa, ninkaan gurigan ma sii joogayo, da' saddexaadna uma dhalisid. Waa hadal aad iyo aad u weyn waaye, waa hadal weyn weeyaan, waana hadal maaragteen naxdintiisa leh waaye. Marka dee wax walba waa la arkaa. Soomaali haddii aan nahay oo adduunkan sii joogno, wax walba waa la arkay. An marka waxaan dhihi lahaa maamalyuuney, adduunkii waa soo xaaqday, wax kuu haray ma jirto. Haddii maxaan ku rahdaa lacag ay wax taraysa, lacag waa ku soo gashay, weligaabaa shaqaysan jirtay. Hadday daawo tahay, Sheekh Rusheeya u tagtay, dhaktar caadiya u tagtay, mid kalaa u tagtay, mid kalaa u tagtay, waa isdaaweysay. De qofka hadduu sixran yahayna wuu daawowaa, hadday il hayso wuu daawowaa, haddii jinigale waa daawowaa, haddii depression ku dhacay wuu daawowaa, daawooyinkiisuu qaataa. Laakiinse wax walba waa sameeyey, si walba waa isku daaweeyey, haddana sidii baan qaladkii baan weli lasoo taaganahay. Maa yanfac, maa yanfac maa malyoon. Waxaan wax soconaya maahan, ha wax soconaya waxaan ma ahan, waana lama huraan in runta lagu sheego, dee wixii runtaa isku sheegno. Marka gabdho aan waxaan oran lahaa, gabar walba ha duceysato hooyadeed ee tahay malab. Duceysta, duceysta, hooyooyin saana adduunka ku nool oo ujeedaane, duceysta walaalayaal. Alxamdulilah dhe, ilow adagaa hooyo wanaagsan isiiye ku dheh, kheer ma ahane aan sharna ila ii tamanaynayn, Ilaahayow adigaa isiiye, alxamdulilah dhaha oo duceysta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aan ka sheego qol aan saarnaa. Maamalyuun waxay dareemaysaa shiid xoogan, lacag la-aan xooganaa jirto, jeebka waa jeebka eber noqday gabadha. Marka ciddii garanaysa gabadhan halala hadlo, ha loo tago, hooyadaa sooriyey lacag u gee hala dhaho, ninkina kaxee, 20,000 bashqod ha loogu rido, hala siiyo, hooy soo duceeya hala dhaho. Intaasay ku aamusaysaa. Waxa maanta ay la qaylinayso social media la fariistay ee ceeb gabadheed ee lahayn ee halkaa ula soo fariisatay waxa weeyaan, wallaahi oo bilah oo talaa lacag ay rabtaa. Maamulyoon maxaa iga dhaariyey? Lacag bay rabtaa, lacag ayay rabtaa. Waxa maanta waxaan ku kalifana waa lacag, besa waaye. Lacag is not easy. Lacag waa kii laisku qaawiye, Waa kii baalka caagga ragga loo soo qaatay, waa kii diinta looga baxay, waa kii adduun loo sameeyey. Waxaasoo dhan, waxaasoo dhan, trauma iyo adduun iyo howl iyo xanuun iyo depression iyo adduun oo dhan waa la iska soo daaweeyey. Haddana weli wixiyaa socda. Marka anu waxaan oran lahaa, meeshan social mediaha lacag haddii mar laga isticmaal, laga cuno oo lacagta si qaldan looga qaato, hadda iska ilaaliya xaaraanta. Gubanaysaa, waxayna kaa dhigaysaa mid abidka aad dadka qaqaqaqaqaqaqaqa maalin walba viewska waxaa isleedahay sii badi, saa lacag badan u heshid. Waxaan ku hadal, saa lacag badan u heshid. Dhinacaan ka dhac, saa lacag badan u heshid. Marada tuur, saa lacag badan u heshid. Ani maanta haddaa intaa inii soo qaawiyo videoga, 100,000 waa buuxinaa maanta. Naa runtiida waa soo waalatay, haa, xijaabkii bay dhigatay, haa, hataa ay tirahdaan xijaabkaa dhigatay, sooma xijaabkii dhigatay, alla waa isqaabisay, heblaaya u share gare. Kuwa aan like ii saari jirin baa ii saaraya, kuwa aan subscribe-ka ii saari jirin baa ii saaraya. Markaasaa markaan fiiriyo, allah, videogii 50,000 baa daawatay, 30,000 baa daawatay, 40,000 baa daawatay. Alla ma ogta, alla maantana timaha geeska ku banee, waa sii banaynayaa. Maalinta dambe lugta banay, waa banaynaya. Maalinta dambe yaa gawsaarta war waxaa ku dhacay, maro jiqa soo xiro, xagga soo xiro, anoo sports ciyaara ina tuso, anoo iskala jijiida ina tuso, surwaal yar soo xirtay, banaan yar soo xirtay, i i i u i a u leh. Waa i daawanaysaan, waa i daawanaysaan, saytaa i daawanaysaan. Muhiim social mediahan lacagta laga qaadanayo, walaa dadku waa waalaa. Aad baa horta inii salaamaya. Maalinta inoo wacnaata ina leeyahay. Ilmihi ii yimide, kheyraa isku ogna.